رحيم. الله يحب المحسنين. هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Allahu Ghafoor, Allahu Rahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaasha qiimaha badan ee la socda barnaamijka Diinta iyo Nolosha, waxaa hadda ayay kule aad nooga barateen barnaamijka inaan hawada isugu nimaadno annaka oo u diyaara in su-aalaha dhinaca diinta ah barnaamijka intaan ku guda jirno aadna soo weydiisaan, isla markaasina halkan uu idinkaga jawaab celiyo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, xafidahu llah. Insha Allah waxa aan xusuusin doonaa daawadayaasha inta khadka telefoonka inta ay su-aashana weydiinayaan inay khadka telefoonka nagala hadli doonaan insha Allah, ee aanu daawado isku dayi doonin in uu dhegeyso codka TV ka soo baxaya amaba shaashada uu naga daawanayo. Fadlan iska xidh khadka telefoon, iska xidh shaashada aad nagala socoto codkeeda, kadibna su-aasha ayaadna soo weydiin doonta. Waxaan qaadan doonaa khadka ugu horeeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ee la soo hadlaya. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalkay, soo dhawow, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Halkan isagu maaha Raadi Hargeysa.
Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland.
Sooma?
Telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Diinta iyo Nolosha.
Waxaan weydiinayaa fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Ay walaal, magacaa igu haysiyo, halkaad nagala soo hadlayso. Halo.
Su'aasha koowaad in weydiinaya waxa weeyaan, sheekhu, dadka muslimiinta waxay u googo'een jamaacad, ee may banaan tahay in dadka muslimiintu jamaacad noqdaan? Su-aasha kale weydiinayana waxa weeyaan, garhka ma la xiigi karaa?
Waad mahadsan tahay.
Su-aasha saddexaad ee weydiinaya waxa weeyaan, marada ma la dheeraysan karaa? Su-aasha afraad weydiinaya, kiniisadda ma lagu tukan karaa?
Kiniisadda?
Ma lagu tukan karaa? Qofka kiniisadda ku tukada salaad ma ansaxaysa? Miyay banaan tahay mise ma banaan?
Magacaa, halkaad nagala soo hadlaysaa walaalkay?
Ismaaciil Cabdiraxmaan weeyaan, waa kala socday.
Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Ya?
Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Arabsida.
Arabsiyo. Wagaag, aad baa umahadsan tahay Ismaaciil. Haddii Ilaah ku ron yahay, waxaan ku dari doonaa khadka telefoonka ee xiga. Asalaamu calaykum. Walaal, ma maqlaysaa si fiican?
Walaal, ku maqlaya.
Waayo, magacaaga igu bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Waa magacayga Maxamed Cabdirashiid, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye Maxamed, soo dhawow.
Sheekha waxa weeye, calaykum asalaam.
Haye walaalo. Halo Maxamed, ha isku mashquulin fadlan.
Halo.
Codka dhegeysan walaalo, aniguna la hadal khadka telefoonka.
Walaal, sheekha waxaan weydiinayaa. Walaal, magac Nabiyullaahi Ibraahim aabihii magaciisa Asar baa la odhan jiray, kawdhe?
Haye, maxaa la odhan jiray?
Marka magaca Asar, inkastoo aabihii aanu gaalnimo ku dhintay, haddana magaca Asar ma la bixi karaayo? Diintu may banaysay inaan la baxo oo aan Asar naanis ahaan la baxo?
Azar ma la bixi karaa naanis ahaan?
Naanis ahaan.
Magacaasumaadna weydi. Soo mahadsanta walaalkay. Khadka telefoonka daawadaha ku xiga ayaan isagana insha Allah qaadan doonaa. Halo.
Dhacaya.
Halo, u dhacaya walaal, waan ku si fiican baan ku maqlaya. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawow.
Walaa, waan dhowahay.
Haye, magacaa ku bilow.
Walaa, waa Muna Yuusuf, waxaan kaala soo hadlayaa Berbera.
Berbera.
Haa walaa, su-aashaan weydiinaya sheekha.
Haye.
Walaal, ninku marka uu xaas leeyahay xaaskiisii qariyo ee uu, maxaan dhahayay, gabadh kale uu doonayo inuu guursado uu ka qariyo, maxaan dhahayay, gabadhii reerka iyo iyadiiba uu ka qariyay, gadaal gabadhiina markay ogaato ay ninkii ka tagto, xoolihii uu ka bixiyey ma loo celin karaa ninka gabadhaasi markay nacdo?
Su-aasha walaal, ma loo celin karaa macnihii maxay?
Macnaha dee hantidii gabadha uu ka bixiyey markii hore uu kusoo doonay, markana ogaatee tidhaahdo gabadhii ma doonayo ninkaas oo been buu ii sheegay.
Ma loo celin karaa?
Ma loo celin karaa xoolihii gabadha ka bixiyey?
Waad mahadsan tahay.
Su-aashan weydiinaya.
Waad mahadsan tahay Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam wasalama tasliima kathiira. Su-aalaha dhowrkii walaalkeenu isa soo raaciyey, ta u horeysaa waxa weeyaan Dadka muslimiinta ah iyo kooxo inay u qaybsamaan. Dadka muslimiintii waa ummad keliya sidaynu ogsoonnahay. Haddii ay dhacdo inay camal dacwiya ama diiniya ama samaa fulinayaan oo ururo iyo ay u qaybsamaan ama iskaashi tacaawuniya ay samaystaan, yajuus, waa la ogol yahay. Waxay soo galaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalkii alla kacabsiga isu kaashada ayaa Ilaahay uli subxaana wa tacaala. Markaa kooxda isxil saarta ee wanaag isu taaga iyo islaax iyo hagaajin aan ifsaad keenaynin, camal wanaagsan qabanaya, dhib maleh. Garhka xiiristiisu ma banaana, guntiga in la sii daayo ragga, xagga ragga marka la eego inuu dhulka gaaro ama qobabka hoos u dhaafaa ma banaana. Kaniisadda haddii ay kalifto oo qofku meel kale uu waayo, salaadu way kaga ansaxaysaa, laakiin intuu meel kale helayo ma ku tukanayo. Qofku isagoo magacyadii wanaagsanaaye Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo helaya, muxuu Aazara ka doonaya? Aazar waxa uu ahaa Nebi Ibraahim aabihii, Qur-aanku saasuu ku tilmaamay. Nebi Ibraahim aabihiina naar buu galay oo helnaar buu noqday, sida xadiidka saxiixayba uu tilmaamayo. Marka dadka ahlunaarka intaad magacyaashooda raadsanayso, inaad magaca fiican ee nabigu dhiirigeliya calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi, Cabduraxmaan, Muxamed, magacyadaa inaad la baxdo ayaa fiican. Inanta Berbere kasoo hadashee tilmaantay ninkaa guursanaya inuu xaaskiisa qariyey, waxaa la eegayaa guurkan inuu ansaxay iyo in kale. Wuxuu ku ansaxayaa guurka in laga helo shuruudiisa iyo arkaantiisa. Arkaantiisuna waa shan: labadii isguursanaya in la hayo, labadii markhaati iyo waalidkii ama mas-uulkii inanta, iyo meherkii ama siiqadiiba aan idhaahno asiiqa. Marka arkaantaa shantaa haddii la helo, ereyadii lagu dhawaaqaya, caqadkii waa inuu jiraa, labadii qof, labadii markhaati iyo weligii. Shantaasi haddii ay jiraan, meherkii wuu ansaxayaa. Waa guur la muujiyey kol haddii markhaatiyaal iyo mas-uuliyiintiisu soo hor fadhiisteen, waanu ansaxayaa. Waxaase ka fiican markeeda horeba labadan qof si loo ogaado inay isguursadeen in la muujiyo, aclinu nikaax, oo guurku si guud uu muuqdo. Haddii laakiin arkaantaa laga helo, wuu ansaxayaa. Qadiyadda la xidhiidha ma la celinayaa wixii baxay qofkuu bixiyey? Maya. Waxaa la bixiyey yarad, gabaati, mariin, aan idhaahna xaalkii sodohda, waxyaabaha ahaa waxay ahayn waa hibo iyo hadiya ayay ahayd. Markaa hibo iyo hadiyadna laguma noqdo. Sidaa awgeed wax halkaa kasoo noqonaya maalihi ma jiro. Wixii sideedaba hadiyad ah ama hibe ah, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka ku noqonaya inuu ka dhigan yahay qof ku ay hunqaacay oo hunqaacadii dib u cunay oo kale. Tusaale aada u cajiiba buu rasuulku sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa waxba kama soo noqonayaan, wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, waxaa dhacdaa suurad taa u dhadhow waad ka jawaabtay dabcan, laakiin marmarka qaarkood la isweydiiyo waxa weeye nin baa gabadh doonaya, dabeetana waa la siinaya, wuxuu bixinaya gabaati iyo yarad waxay Soomaalidu yaqaanaan. Kadibna waxaa laga yaabaa intaanu gurigii galka dhicin, aqalgalka dhicin, in labada qof ay isqaban waayaan ama ay ku heshiin waayaan inay noloshii qoysnimo sii wataan, taasna ay keento in sidaasi lagu kala tago. Marka dadka ragga qaarkood waxay ku doodaan maadaama ruuxii dumarka aanu qofkan la aqalgelin, kadib markii lacag uu bixiyey gabaati yara isugu jiray, gabaatigii iyo yaradkii maxaa laga yeelaya?
Sideedaba gabaatiga iyo yaradku maxay yihiin baa isweydiin leh. Maxaa la isu siiyey? Ma waxay ahaayeen wax inanta lagu kala iibsanayo? Ma waxay ahaayeen wax la isku ixtiraamayo oo la isku ikraamayo? Dabcan inantii laguma kala iibsanin oo qof xora in la iibsadaa wax xaaraanba, iibkiisuna ma ansaxayo. Waxay ahaayeen dadkuna u aaminsan yihiin waa xurmo lagu xurmaynayo ama tolka ama inanta xigtadeeda iyo waalidkeeda lagu xurmaynayo. Marka sida aynu hore usoo sheegnay waa hiba, hibadana laguma noqdo. Marka yaradka iyo gabaatiga waxaa la siiyey sodohda, waxyaabahaasoo dhan waa hibo. Hadduu qofku idhahdo waan ku noqonayo ha lay siiyo, mar haddii laga guddoomay wax loo celinayaa ma jiro. Wallahu aclam.
Waa gaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed, baaraka allahu fiik. Waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka daawadaha ku jira. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan rabaa shiikha inaad gudbisid.
Waayo walaal, soo dhawo, magacaa ka horreysay halkaad nagala soo hadlayso.
Magacayga waxaa Huda Xuseen Maxamed, waxaan idinkala soo hadlayaa Sweden.
Sweden.
Haa.
Haye walaal, soo dhawo Huda.
Walaal, waxaan doonayaa shiikha inaan weydiiyo imika kale. Walaalo, uur baan lay, markan uurka lay 9-kaa bilood aan uurka lay, cantuuf fara badan baa iga socotaa. Markaa dhakhaatiirtu waxba way iga qaban waayeen. Marka salaada markan ku jiro oo kale, marka qaar salaada waxaan tukadaa anoo afkii ii buuxo, mana tufi karo, mana liqi karo, waayo salaadii baan ku jiraa, ma ogtaha?
Haye.
Marka waxaa dhacday inaan niyadda qur-aanka ka akristo, salaadiina waa wax muhiima, waxaan deyn kara maaha. Marka salaadeeda ma sax baa, maxaa? Bal taasaan doonaya shiikha inaan weydiiyo.
Adoon ereyadii ku dhawaaqay inaad niyadda ka akhrido.
Haa, ma marka qaar anigoo aan qur-aankii kuga dhawaaqi karin ama aan akriyi karin oo afkii buuxo ayaa niyadda qur-aankii ka akriya mise salaadii ka baxaa.
Aad baa umahadsantay walaashay, aad baan
Intaan markaan dhamaysto. Marka taasa salaadaydu ma saxbaa, maxay talay? Markaas taasaan doonaya shiikha inuu ii istisaaxiyo.
Aad baa umahadsantay walaal. Su-aal kale madna haysaa?
Iyo walaalo.
Su-aal kale ma haysaa, Huda?
Maayo walaalo, su-aashaasaan hayaa. Taasaan doonaya shiikha weydiiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Baaraka allahu fiik. Waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka daawadaha ku xiga. Hallo, hallo.
Halo.
Walaalo, may maqlaysaa?
Ha.
Waayo, codka kor u qaad, barnaamijka si toosa ayaa lagaa daawanaya. Magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Waa kuma?
Walaalo, barnaamijka diintii nolosha ayaa si toosa ugu jirta. Fadlan, may maqlaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Salebaan Xasan Maxamed.
Haye Salebaan.
Aniga waxaan doonayaa shiikha inaan weydiiyo.
Ha.
Shirkadan ka ahda.
Maxaad weydiinaysaa?
Shirkadan ka ahda maarag.
Ha.
Kaah bankigan Salaama Bank.
Ha.
Lacag bay bixisaa, ma garanaysaa?
Haye walaal, adigoo asmaada magacyada iska dhaafaya, su-aasha soo kob.
Markaa waxaan doonayaa.
Ha.
Lacagta waxay yidhahdeen alaab baanu idin siinaynaa, lacag idima siinayno.
Haye.
Hadday markay alaabtii noo xisaabiyaanna ay alaabtiina siiyaan.
Ha.
$25 oo dul socda, markay 500 oo kale ku siiyaan $25 ayay ku siinayaan.
Haye.
Ayay ku dul saarayaan.
Haye walaal, aniga ila soco fadlan, khadka telefoonka igala wax iga weydii.
Ma garata?
Haye.
Marka culimadu waxay ku leeyihiin waa ribo, ma riba mise ribo maaha?
In alaab laguu soo iibiyo oo lagu guddoonsiiyo oo lacag lagu saarta masuurada macaynkaasa qaabka, mise waxa weeye lacag?
Marka hore waxay koonayaan lacag ku siin mayno.
Laakiin alaab adigu maxaad doonaysa, ma alaab mise lacag?
Ee alaab bay ku siinayaan intay dukaanku geeyaan.
Waan fahmay, si fiican baan u fahmay.
Marka dambe ku oranayaan $25 dheeraad.
Waan fahmay, insha Allah sheekhu inuu fahmaan umalinayaa. Isaga noo sheegi doonaa inay riba ku jirto iyo inaanay ku jirin. Khadka telefoonka daawadaha ku xiga ayaan isna insha Allah ku socon doonaa, anigoo daawadayaasha baan tixgelinaya.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaalo, magacaa ku bilow.
Walaal, waxaan sheekha weydiinayaa.
Adoo magacaa ka horeysiinaya fadlan.
Nimco Maxamed Ismaan baa la dhahdaa.
Haye.
Halo.
Waan ku maqlaya walaalo.
Waxaan weydiinayaa qofku markuu dhinto, haddaad dayn ku lahayd oo tiraahdi waan ka saamaxay, dadkoodi ku tiraahdid.
Ha.
Halo.
Ma ka saamixi kartaa?
Haa.
Waad mahadsantay walaalo.
Hay walaal.
Khadka xiga, marxaba. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijka diintii nolosha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan doonaya sheekha weydiiyo.
Magacayna ka horeysii.
Waxaa Mukhtaar Maxamed Cabdiwala.
Mukhtar, halkee baad joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysan joogaa walaal.
Haye.
Halo.
Haye, maxaa walaal, su-aasha soo daa.
Waxaan doonayaa waa sheekha weydiiyo. Inaan sariflaa baan ahay.
Haye.
Marka waxa weeyaan dadku markay sarafka kaa qaadanayaan, markay saraf kaa qaadanayaan walaal,
Ha.
dadku waxay ku odhanayaan
Matalan qofku markuu $10 yani si dhigay u baahan qoro $10 cash si anugu markaa doolarkii baan ku qoraa, isaguna cashkii buu qaataa. Marka halkaa hadhow doolar buu keenan, hadduu hadhow cashkii keenana gacan dhamaan kaga qaadanaa. Marka ma wax ku jira, wax ribaa ku jira?
Waan ku fahmay, si fiican baan ku fahmay. Waxa weeye $10, 10 lacag u dhiganta $10 baad siisaa, deetana $10 baad ku qorataa, kadib marka dambena $10 baad ka qaadataa, ama lacag gacanta dambe ah ayaad u xisaabisaa oo $10 u dhiganta. Aad mahadsan tahay, Sheekh Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaasheena Sweden ka soo hadlaysa, waxaynu sheegi lahayn marka hore candhuuftan saafiga ah nijaas maaha, waa daahir weeye. Marka inaanay biirina iska liqdo marka horeba way iska liqaysaa. Haddii xaaka iyo duufiya waxa ay tahayna siduu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, markuu midkii salaada ku jiro buulu doono inuu wax tufo, hortiisa iyo midigtiisa ayuu ku tufi, ila Ilaahay buu la faqayaa, dhinacana malaa'igtii baa ka jooga. Bidixdiisa ha ku tufo cagta midiga, ama maradiisa ha ku tufo. De markuu hoosta ku tufayo oo markuu meel ciida joogo. Haddaanu meel ciida joogin, meel nadiifa uu joogana, maradiisuu ku tufaya ama softigii iyo wixii lamidka ahaa, markaasuu jeebka gashanaya. Taas weeye. Candhuuftii haddaad tufaysana saasaad isticmaalaysaa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka horena inaad biirisa maaye, waa inaad dee jidiinkaaga ku qoysaa aad iska liqdaa. Qur-aanka kariimka ah kama aamusaysid. Waxaa shardiya akhrin baa shardiya. Akhrin iyo aamusna way kala duwan yihin. Iminka sidaad sheegtay waan aamusayaabaa tidhi, candhuuftiina afkan ku haynaya, waa qalad. Wixii hore Allaha ka aqbalee tukatay, laakiin ha ku celin. Waa qiraa'a loo baahanya, qiraa'atu alfaatixa waa waajib. Faatixada inaad akhridood ku dhawaaqdo, naftaada aada maqashiiso, weliba dad kale inaad maqashiiso maaha, laakiin shayga akhrin marka lagu sheegayo waa inaad adigu maqlayso, haddii aanu jirin wax buuqiyo saxmadii. Marka taa wixii dambe waad ka taxadiraysaa inaanad aamusin oo aanad odhan qur-aankiibaa niyadda ka akhriyaya, laakiin ismaqashii. Su-aasha labaade walaalkiin uu ina soo weydiiye la xidhiidha amaahda, haddii ay dariiqadu tahay in wax lagu iibinayo oo sharkaddu intay alaabtii soo iibsato adiga ay kugu sii wareejinayso oy kaa iibinayaan ay faa'iido ku saarayaan, waa sax. Markaa waxaad amaahanaysaa waxa weeyaan alaabtii lagu siiyey lacagteedii, alaabtii lagaa iibiyey halkaad kaash ka bixin lahayd baa kaashkii lagu yeelanaya. Marka waa niman baaca mushtariyahun oo wixii aad codsiga ku qadintee tidhi waxaa la iibiyey, haddii laguu soo iibiyey oo lala soo wareego adiga lagugu wareejiyey, intaasunbaa shardiya, waxbaa lagu saari karaa. Laakiin waxaa qalada in ama lacag lagu siiyo dulsaar leh ama alaab adigu aad ka gorgortamayso, gorgortankeeda aad gelayso, qofkii aad ka qaadayso, adiga aan intoo lala soo wareegay lagu wareejinin, iibkii aan dhamaystirmin in wax lagaa iibiya ayaa iyaduna markaa qalada. Waa in lala soo wareega. Taasna saasaynu odhan lahay. Su-aasha kale deynta la xidhiidha, wuu saamixi karaa qofku deyntiisa qofkii noolaa iyo kii dhintay labadaba. Ajri baanu ku leeyahay inuu wixii sii cafiyo. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, alla kacabsiga waxa u dhow buu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala inaad cafidaan, oo inaad ka qaadato qofkana xaq baad u leeday, inaad cafidana way kasii wanaagsan tahay. Su-aashaa Mukhtaar uuna soo weydiiye la xidhiidha sarifka, qofkii marka uu lacag ka amaahanayo iyadun baad ku qoraysa. Hadduu shilin ka amaahday, shilinkii ku qor. Hadduu doolar ka amaahday, doolarkii ku qor. Inaad wax kale ku qortaa waa ribo, waayo markuu shilin kaa amaahdee doolar ku qorayso, waxaa meeshii yaalla sarif aan kala qaadasho lahayn, sarif baa yaalla, waad bedeshay lacagtii. Marka labadii lacagayoo ismaydaan dhaafsanin, adigu shilinkii waad siisay, isagu doolarkii miyuu kuu dhiibay? Ma jirto. Labada lacagayo la isku iibinayana hadday kala nooc yihiin way kala badan karaan, sida shilin iyo dollar, laakiin waa in markaa la isu dhiibaa, sida axaadiidtaas saxiixa ee rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ka sugan ay tilmaamayso: yadan biyadin, haaan wahaaan, waa khud wahaati, qaado oo keen.
Tiibaa meesha ka maqan. Marka waa ribo, waa xaaraan wey. Dariiqada noocaas in laga taxadirana wey. Xalkuna waxa weeyaan markaad shilin ku qorato, marka hadhowto shilinkii uu ku keeno waa ku kala bedelan kartaan dollar. Waa inaan lala kala tegin iyadoo wax la isku leeyahay. Wallahu aclam.
Waagaag Sheekh Maxamed, laba su-aalood qoraal ayaan weydiin doonaa, ayaan raacin doonaa, inkastoo su-aalaha qoraalka ay dhowr yihiin. Waxaan kasoo qaadan doonaa iminka labadan su-aalood. Su-aasha koowaad waxaynu soo weydiiyey Maxamed Muuse Xasan. Maxamed waxa uu leeyahay, sheekh, reer ayaa waxay sanadkii marka uu la gaadho waxay sameeyeen duco iyadoo 30-ka qur-aanka la dhammaystiro. Markaa sheekh, maxay ducadaasi dadku ee ay sameynayaan ee qur-aankaasi la akhriyayo ee lala ducaynayo uun, laakiin wax kale aan la sii gelaynin ay ka jiraan? Culimadii qaarkoodna waxay dhahan way bannaan tahay, qaarna ma banaane. Su-aasha kale waxaynu soo weydiiyey Maxamuud Axmed Dhafaruur. Waxa uu yidhi, sheekh, diinta islaamku maxay ka qabtaa cashuurta? Waxaan ku dari doonaa su-aalaha si ay jawaabaha sheekhu mar inoo wada siiyo daawadayaasha khadka telefoonka iyaguna ku jira. Daawadaha ugu soo horeeyo. Hallo, hallo,
Halo.
assalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaal, codka kor u qaad, magacaa ku bilow, yaalkaad nagala soo hadlaysid. Hallo
Halo, halo.
walaal, barnaamij sidoosa lagaa daawanaya, fadlan codka kor u qaad.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag, magacaaga yalkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan kaala soo hadlay walaal Kalabaydh.
Kalabaydh, magacaa?
Halo.
Waan ku maqlaya si fiican walaalo. Haye, hallo. Agaag, daawadaha si Kalabaydh nagala soo hadlaya waan maqli lahay ilaa iyo hadda. Waxaan ku gudbi daawadaha ku xiga.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam sheekh.
Walaalo, soo dhawow.
Ha, waa dhawey walaale, magacaygu waa Ibraahim Maxamed Maxamed.
Haye Ibrahim.
Ha.
Halkeed joogtaa?
Walaale, sheekh, waxaan doonayaa adiga sheekh horta wada salaamayaa.
Hayaa kala, halkeed joogtaa Ibrahim?
Waxaana joogaa Cergaabo.
Cerigaabo.
Waxaan sheekha weydiin lahay su-aal kooban oo ah dhulka seerayaasha ama ceshiimada ma banaan tahay in la ceshiimaysto iyadoo aan wax tacaba la gelinayn oo biyaha xareedda ama biyaha roobku shubay lagaga faa'iidaysanayo? Talabaad, haddii matalan rabshad ay ka dhacdo oo lagu soo weeraro, waa isdifaacdo amaad cid wax yeesho ama disho ama dhaawacdo, taas ma noqonaysaa nin naftiisa isu difaacayay oo wax dembi aan loo raacayn, mise dembi baa lagu raacaya?
Adoo difaacaya ceshiimadii ama saarihii?
Ya sheekh.
Adigoo difaacanaya saarihii aad samaysa miya?
Adigoo beertii difaacanaya oo lagu soo weeraro, cid kugu qabsato ama cid kale kugu soo weerarto, meesha soo degto aad iska celiso.
Aad baa umahadsantay Ibrahim, aad baa umahadsantay, baaraka Allah fiik. Aad baa umahadsantay, waan fahmay sheekha, jawaabaha waafiya insha Allah nasin doonaa. Daawadaha xigan aan ku daro insha Allah. Hallo, hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Halo.
Waan ku maqlayaa si fiican walaalo.
Walaal, salaamu calaykum. Waxaan ka soo hadlayaa wadanka ee magaalada Dublin.
Soo dhawow Dublin. Magaca walaashay?
Magacayga Khatra Cali Imaan baa la yidhaah.
Haye. Si fiican baan ku maqlay walaashay.
Markaa walaal, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, sheekha weydiiyo, inantayda yar magaca aabaheed kumaan qorin.
Haye.
Waan diiday inaan ku qoro, magaca aabahay baan ku qoray.
Markaa diinta islaamka maxay ka qabtaa wey?
Dad baa igu yidhi waa dembi ya.
Markaa su-aashu waxa weye, diinta islaamka maxay ka qabtaa ilmaha lagu qori waayo magacii aabihii?
Haa, magaca isku magac baan nahay, magaca aabahay bay ku qoran tahay baasaboorka. Waan u diiday inaan magaciisa ku qoro, sababtaa isaguna isagaa magaciisii runtii bedelay, taasi dhib bay leedahay.
Aad baa umahadsantay walaashay, sheekhaa inooga jawaabaya. Baaraka allahu fiik ya Sheekh Maxamed.
Bismillaah. Sadaqadu way banaantahay waalidka loo bixinayo ama Ilaahay daraadii intoo loo bixiyo waalidka loo niyoonayo, waa banaan tahay. Waxaase laga daynayaa ta'qiidka ama tawqiidka, in waqti mucayana loo sameeyo, sanadkii mar in la yidhaahdo oo nidaamkaa ciidda u egaado waa bidco, ma banaano. Wax waalid ahoo soo aroorayna ma aha. Marka intaasunbaa laga daynayaa, sida kale waa banaan tahay. Su-aasha labaadee Maxamuud, cashuurta culimadu waa isku khilaafeen, qaybo way diidaan. Axaadiidtii rasuulkay daliishanayaan sala allahu calayhi wasalam, ee uu ka mid ahaa xadiidkii Nebigu intuu gabadh sinaysatay ciqaabtii ku fuliyey ayaa asxaabta qaarkood wax ka sheegeen, kadibna wuxuu ihi ka daa, waxay towbad keentay. Towbad oo hadduu towbad keeni lahaa cashuur qaaduhu laga aqbali lahaa. Marka inuu dembi weyn galay buu xadiidku muujinaya. Qayb ka mida culamada way fasaxaan, shardigay ku xidhayaa waxa weeye in cashuurtii dadka laga qaaday dadkii ay dib ugu noqoto, markaa way banaanaan kartaa bay leeyihin. Oo wax iyagii laga qaado lagu celiyey oo tabarucii bay shabahaysa. Haddii meel kale ay maraysana iyaguna way raaciyeen oo ma banaana bay yidhahan, waa xaaraan. Su-aasha Ibraahim ee la xidhiidha seeraha, beer laguma sheegi kara, waa seero. Waxaa la oodanayaa kol hadduu caws yahay, oo dadkeeni miyigu waxay caadaysteen inay geedkii geed ku cunaan. Ceebaha dhacay, geedkii waa la jarayaa, dhuxushiisiibaa geed qaada lagu cunayaa. Marka mijintii wuxuu qofkii ku liqay geed buu ku cunay, khasaarahaasaa inagu dhacay. Ama intuu geedo soo jar u iibsadaabuu geed ku qaylaya. Isma qabato taasi, isumana qalanto. Sharci ahaan inuu qofku meel seera ah ooto waa xaaraan, inuu difaacana waa xaaraan, labaduba maba laha muxuu difaaci. Su-aasha walaasheenayna soo weydiisay dabadda ee la xidhiidha abtirsiimada ilmahaygaan bedela waa qalad. Qalad weeye inaad saxda ay tahay. Ilmahan ciddii dhashaad ku qoraysa, magaca caanka ah ee loo yaqaana aabihii baad ku qoraysa, laakiin inaad ka aabbahaa ku qorto waa qalad weeye. Rasuulku wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam qofku ciddii dhashay inuu dafiro iyo cidaan dhalin inuu ku abtirsado, labadaba uu nacdalay. Ilmaha yar qofka caynkaa u samaynayaana qaladkaa isagaa ku jira. Marka si dhaqsaa waa inaad u saxdo. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad iyo aad baa Sheekh Maxamed u mahadsan tahay. Waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka daawadaha ku jira. Halo, halo, assalaamu calaykum. Hagaag, walaal, ma maqlaysaa? Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashana raacay.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawo walaashay.
Waan dhowahay.
Magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Magacayga waxaa la Shukri Jaamac.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa, haddii aan dhegaha meelo badan dalaasado, may suurto geli karta macaadiba?
Waa mahadsan tahay. Daawadaha ku xigana waan ku dari doonaa isagana insha Allah. Halo, halo, Assalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam.
Walaalo, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Subeer Axmed.
Haye, halkaad ku sugan tahay?
Waxaan igala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha.
Ha.
Waxaan weydiinayaa su-aala: hooyada meherkeeda hadduu aabaha la dhinto, iyo xaq lagu leeyahay inuu bixiyo?
Yaa lagu leeyahay inuu bixiyo?
Teeda kale weydiinaya, su-aasha kale waxay tahay, haddii lacag xoogaaga xalaa lacagta kuuliga ma laga xashi karaa? Teeda kale aan weydiinaya waxay tahay, lacag xaaraana haddii aad ku masruufto ubad yararo maasiya oo u baahan, Ilaahay mooye cid kale inuu maqnayn, haddii aad ku masruufto lacag xaaraana, ma caadi baa mise maaha?
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay, Sheekh Maxamed.
Bismillaah. Dhagaha qofku waa dalooshanaya, halkan carjawdu ka dalooshanaya, intaasaa ku filan oo weesaakyadii ay markaa ruuxa dumari kaga xaragooto. Wixii kale tashwiih buu noqonayaa, qofku jidhkiisa inuu wada daldalooliyu fool xumeeyo ma fiicna. Taa intaasaynu ka odhan lahayn. Waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inta laga xaragoon jiray intaasuu ahaa. Sankana la daloolin maayo, meelo badan oo kalena jidhka la daloolin maayo. Jidhku waa ammaano, nafteena iyo jidhkeenna waa ammaano, markaa inaynu ku ciyaarno maaha. Meherka hooyo ay lahayd yaa leh intii ay dhimatay kadib? Waxaa la dhaxlayaashii uu ka mid yahay saygeedii iyo caruurteedii, aabaheedii iyo hooyadeed. Kolba intaa intii ka nool ayaa qaadanaya oo loo qaybinaya.
Odaygan lagu leeyahy laftiisaa qayb ku leh, ama rubuc buu yeelanaya ama nus buu yeelanaya. Su-aasha kale ee odhanaysa walaalkeenina soo weydiiyey, xoolo xaaraana haddaan carruur yaryar ku beeliyo, carruurta inaad sunaysa maaha. Xaaraani waa xaaraan, cid walbana waa ka xaraam. Saa daraaddeed waxaad qof siin kartaa wixii xalaala. Alxaraamu xaraamun cala aljamiic, dadkao dhan waa ka xaraam. Sidaa awgeed ciddii lahayd waad u weydiin, waad uga qaaraami, wixii ay markaa u ogolaadaan baad siin. Anniyat, qawaacidda shareecadeenna waxaa ka mid ah anniyatu alxasana laa tubariru alxaraam. Niyada wanaagsani xaaraanta ma xalaalayso. Intaad soo qaadata haddaad tidhaa agoon baan siinaya, masaajid baan ku dhisaya, xaaraanta waan ku xajayaa, waxba kama soconayaan. Wuxuuna lagula xisaabtamaya qof cunay oo kale. Sidaa daraaddeed dadkaa wixii aad u heli karaysona sii, ummaddana waxu weydii, laakiin xaaraan ha ku quudin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana ilayk wanafaca bikum alislaam walmuslimiin. Sheekh Maxamed, aad ayaad baad mahadsan tahay. Waxaan ku socon doonaa daawadayaal barnaamijkeenii diintii nolosheena ku guda jirnaa. Daawadayaasha khadka telefoonka ku jira ee barnaamijka la soo hadlaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaashay soo dhawow, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso. Hallo.
Haa.
Walaalo, si toosaad barnaamijka ugu jirtaa, magacaa ku bilow.
Walaal, waxaa la idhaahdaa Xamde Maxamed Guuleed.
Xamdi, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa, qof haddii isguursataan, marka hore wixii aad ku heshiisaan, hadduu bedelo yidhaah waxaa kalaan yeelayaa, ayaan sheekha weydiinaya.
Haye. Haye.
Oo maxay ah?
Oo markaa waxa lagu heshiinay muxuu yahay?
Waxaa lagu heshiiyey in magaalada la wada dego, uu halkan reerka lagu dhiso, oo asna idhahda meel magaalada ka baxsan ayaa markii hore baan kuu waday, waan kaa qarinayay, bal ka waran sheekh.
Taasu meherkii wax moo dhimaysa, caqadkii weeye, caqdigii. Waad mahadsan tahay, si fiican baan ku fahnay. Daawadaha xigaan ku daro. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheikh.
Walaalo soo dhawow. Magacaa ku bilow.
Waa Ibraahim Maxamed Kahin.
Haye Ibrahim.
Walaal sheikha waxaan weydiin lahaa. Calaykum asalaam waraxma.
Haye, maxaad weydiinaysaa sheekh walaalo?
Walaal waa Ibraahim Maxamed Kahin oo kasoo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye Ibrahim, soo dhawow.
Sheikha waxaan weydiin lahaa. Waxaan weydiin lahaa sheikh haddii lacagta baska.
Lacagta?
Lacagta baska dee.
Ha.
Haddaan hayn, haddii dee macnaha ay kugu kalifto ku shirin haya.
Ha.
Sheikh dee ma bixinaysaa se haddii dee sideedaba aad haddaan dee haddaad haysiya, haddii kaleba haddaad ka macmiilato sheikh ka warra arrinkaa wax dembiba ku jira taas.
Waad mahadsan tahay.
Waayo walaal mudan.
Daawadaha ku xiga ayaa isagana ku dari doona. Halo. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaal soo dhawo, magacaa ku bilow.
Waa dhawow walaa.
Magacaa?
Waa magaca Mukhtaar.
Haye Mukhtaar, maxaad weydiinaysaa sheekha?
Ya.
Sheekha maxaad weydiinaysaa, su-aal caynkeeya?
Sheekha waxaan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa ilmaha yar ku 6 bilood oo kale isagoo ah caloosha hooyada ku dhintaa.
Ha.
Wax magaca ma loo bixinaya?
Waa mahadsan tahay. Daawadaha ku xigana aan ku daro isagana insha Allah. Halo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala soo dhawow, magacaa ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Haye, magacana?
Magacana Raxma.
Haye.
Marka waxaan weydiinaya sheekha. Halo.
Waan ku maqlaya si fiican.
Waxaan weydiinaya walaal sheekha, dacwooyin baanu beri shidnay, hog baanu u qodnay, maxay haydey aniga inanaan walaalnay ariyanaan lahayn bay naga dhigeen. Bal waxaad sheekha weydiisaa waxaanu dembi leenahay.
Waad gubteen?
Waan gubnay, marka hadda wax yararna waa nahayna, wax de maxay haydey maanaan
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Sheekha inooga jawaabi doona insha Allah. Waxaa ku daray isagana daawadaha khadka telefoon ku jira. Halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo magacaa ku bilow, yalkaad nagala soo hadlayso, su-aashaan raacay.
Walaal Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye.
Haa.
Walaal waa kuma qabanaa, soco.
Walaal ayaan baladhaa.
Haye.
Ayaan maxay baladhaa walaalo?
Iskana qaabi shaashadda fadlan.
Haye walaal.
Waa is dhegeysan, khadka telefoonku nigala soco.
Haye walaal, ayaan maxaad baa idhaa.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha inan yaroon dhalo Cabdikariim la idhaaho ayaa ku qoray meel suuliye, maxay ahayn magaciisa.
Haye.
Dee wax dembiya bay iga raacay, bal weydii sheekh.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Maxamed.
Bismillaah. Marka hore su-aasha Xamde ee odhanaysa, ninkayga waxaanu ku heshiinay inaan meeshii ugu mehersaday deganaado, marka hadduu yidhaahdo waynu ka guuraynaa, maxaa la yeelaya? Dee waad raacaysa, waayo daacatu zawja waa laazim, inay ninka adeecdo oo daacatu zawj waajiba, inay ninka aqbashaa waa waajib. Waa waxa ay ka ratibmayso xuquuqdeedu, mariinkeeda, masruufkeeda, meeshay gelayso. Sababta ninkan lagu waajibiyey waxa weeye inay iyaduna ka tala qaadato oo reerka kolba meeshii dantiisu ay tahay ee uu degayo ayuunbaa ay u raacaysa, ilaa inay tahay meel dembiya ama macsiyo ah oo Ilaahay lagaga fogaanayo ama diinteedu ay ku baaba'ayso mooyaane. Kol haddii diintiiyo dantaba ay u fiican tahay, meeshii uu idhaahdo waynu u guuraynaa way raacaysa. Hadday diidana dee xuquuqdeedii waajibka isaga ku ahayd baa dhacaysa. Su-aasha Ibraahim maan fahmin, baska maxay buu yihi baska?
Macnihii sheekh wuxuu leeyahay dadka qaar ayaa waxaa jira markay lacagta baska lagu raaco, tusaale ahaan Hargeysa marka la joogo waxaa lagu raacaa 1500 oo shilinka Somaliland. Dad wuxuu soo qaadaya 1000 shilin. Haddii arrintaasi la caadayso ood kolba kunkaas un bixiso, ma hayo qofkuu soo celceliyo, maxaa diin islaamka qabtaa buu leeyahay. Oo lacagtii la kala reebo, si kala daan u dhigo, wax kastoo la iibsanayaba haddii lacagtii la siinaya aad bar la hadhota, waxaa ma hayo, intan iga qaad.
Dabcan adigoo haya haddaad tidhaa ma hayo, dee waa been. Waxaa ka fiican inaad tidhaahdo qofka intaa iga sii, laakiin adigoo haya inaad tidhaahdo ma hayo waa been, beentuna waa xaaraan. Iska badheero, waxaad tidhaahdaa kunkaasumaan kugu raacayaa, iga qaad, laakiin ma adoo hayo ma haya ha odhan, waa xaaraan wey, beentu waa xaaraan. Su-aasha Mukhtaare sheegaysa ilmaha yara caloosha ku dhinta ee bakti kusoo dhaca, walqalna male magacna male, isagu kolka uu nolol kusoo dhasho ayuunbuu yeelanayaa axkaamtii walqashii iyo magac bixintii. Iyo su-aasha Raxme sheegaysa xayawaan wax cunaya ma la dili karaa? Waa la dili karaa haa, laakiin lama gubayo. Laa yucadibu binnaari ilaa rabbuha, Ilaahay unbaa dabka wax ku cadaabo, laakiin lama ogola in dabka wax cid lagu shido ama lagu cadaabo. Laakiin xayawaanka wax dhibaya, sida xadiidka saxiixa ee rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam uu sheegayo ee uu nebigu leeyahay khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram, shan xayawaan oo dhibaato badan xaramkana waa lagu dilayaa, meesha aan xaramka ahayna xilligaana waa lagu dilayaa. Ee aygii dadcunka uu ka mid ahaa waa lagu dili karaa, dabkun baa laga daynaya. Qofku magac muxtarama hadduu xamaamka ku qoro waa laga masaxaya. Maxamed, Cabdilaahi, Cabdiraxmaan, asmaadii Ilaahay magac ay ku jirto ama magac wanaagsan buu xamaamka ku qoray iyo meel kastoo lagu ihaanaysanayo waa laga masaxaya, waa laga baabi'inaya. Wallahu aclam.
Waagaag waxaan ku socon doonaa inagoo gabagabadii barnaamijka diinta iyo nolosha ee toddobaadkan ku jirnaa. Daawadayaal, khadka telefoonka daawadaha ku xiga ku jira. Halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaalo, laakiin waa is dhegeysanaysaa. Fadlan aniga khadka telefoonka igala soco. Magaca ku bilow.
Walaan ku maqlayaa.
Waaye, soo dhawow walaalkay, magaca ku bilow.
Waa magaca Cabdishuur Nadaara.
Maxaa lagu dhahaa?
Cabdishuur Nadaara.
Haye, ma halkee joogtaa?
Waa magaca Cabdishuur Nadaara la dhahaa.
Waan fahmay, halkee joogtaa?
Burcaan joogaa.
Burco, way soo dhawow su-aasha.
Cabdishuur Nadaara la dhahaa.
Waayo Nadaara, soo dhawow.
Wala waxaan doonayaa su-aal weydiiyo.
Ha.
Waxaan ku doonayaa walaal.
Ha.
Imika kale walaal salaad ba ku jirtaa moogta.
Maxaa tuurado?
Salaad ba lagu jira, aan ku jirnay moogta.
Haye.
Kadibna maxay kale imaamkii isagoo takbiira buu kacay.
Isagoon Allahu akbar odhan, Allahu akbar kusoo kacayay.
Ha.
Haye.
Kadibna dadkiina waa iska sujuudsan yihin moogta.
Haye.
Kadibna maxay toolay markuu rukuucay haddana dadkii moodo inuu la yidhi soo istaaga.
Oo kor loo kacay.
Ha.
Deetan way kaceen, way isdhaafdhaafeen.
Salaadaas bay noqonaysaa.
Aad baa umadsantay, si fiican baan u fahnay.
Daawadaha xigaan ku dari doonaa isagana insha Allah. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waayo, daawadahaas waan ka gudbi doonaa insha Allah. Daawadaha xiga. Hallo, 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 assalaamu calaykum. Walaal, may maqlaysaa?
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waan ku maqlaya walaalo. Aniga khadka telefoonkaada igala socon doonta insha Allah intaad ila hadlayso, waayo haddii aad shaashadda ku mashquulsho isma maqlayo.
Halo.
Ha.
Waxaan doonayaa sheekha.
Waad ku maqlaya sheekh walaal, magacaa ku bilowday halkaad nagala soo hadlayso. Waa insha Allah waan ka gudbi doonaa khadka telefoonka ee isku mashquulsan inuu shaashadda codkiisa ka maqlo. Daawadaha ugu dambeeya gudbi doonaa insha Allah ee khadka telefoonka toddobaadka inoo soo afmari doona. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
TV-ga qaranka.
Walaal, waa TV-gii qaranka. Baraka Allahu fiik. Diintii nolosha bartankaad kaga jirtaa. Weli waxaa tahay anaa daawadihii ugu dambeeyey toddobaadkan. Magacaaga?
Maxamed Ibraahim baa la yidhaa walaal.
Haye, halka joogta walaalo?
Waxaan joogaa Hargeysa walaal.
Haye, su-aasha soo daa Maxamedow. Waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey khadka telefoonka soo galo toddobaadkan.
Walaal sheekha.
Haye.
Waxaan weydiinaya walaal, shan inan baan.
Walaalo, soo koob fadlan adoo raaliya khadka telefoonka.
Waan soo kooba walaal, aabahay u dhintay, ma garanaysa?
Haye.
Markaa shan inan baan ayaan oo dhalay.
Haye.
Shantii walaal weyn, afarta kale way guursadeen, ma garanaysa? Xoola waa la yaqoole.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Intii soo hadhay walaalin ayay yidhaahdeen adiga adoo kala guurso waa la dhaxlaya, waan qaybsanayna.
Wagaag, marka dhaxalka maxaa laga helaya wey?
Markaa dhaxalka ma intii ay ka qaateen baa laga saaraya, maxaa laga yara bixiyey?
Aad baa umahadsantay, si fiican ku fahmay Sheekh Maxamed.
Bismillah. Walaalkan Burcay nagala soo hadlay su-aasha uuna weydiinayo ee la xidhiidha in sahwi dhacay ama isweydaar dhacay oo intuu takbiirtiisii kicidda ilaaway imaamku min takbiiraati alintiqaalaat dadkii isweydaarteen. Dabcan waxaa lagu saxayaa arkaanta salaadeeda in la dhammaystiro. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu salaadii uu tukanayay hadday laba ahayd, saddex ahayd, afar ahayd, kolba intay ahayd inuu dhammaystirto. Qofka markaa ragcadi ka maqan tahay imaamka lama salaamo naqsanaya, wuu kacaya. Markuu ragcaddiisaa dhammaystirto hadhow wuxuu la imanayaa labadii sujuudood. Marka wixii sunnayaala sida Allahu akbar, subxaana Allahi, gacmihii kor loo taago, kuwa waa la dhaafi karaa, lagumana kabayo sujuud. Laakiin marka ay arrintu noqoto faatixadii, rukuuc, sujuud, in kuwaa la dhaafay ama ragcad la dhaafay, waa in lala yimaadaa intaan la salaamo naqsan ka hor. Si guud intaasaynu ka sheegi karaynaa. Su-aashan Maxamed uuna soo weydiiyey ee la xidhiidha shan baanu haynoo aabbihii xooluhu aabba nooga wada dhintay, afartoodii kale waa laga yabdhay. Yabarku macnaha waxa weye mid waliba uu ka gaafa baxay, macnaha mid waliba wuxuu ka siiyey ciddii uu ka guursadayna waxbuu siiyey, isna inbuu gaar u qaatay. Inta soo hadhay maxaa laga yeelaya? Shareecaddu waxay sheegaysaa xoolihii aabba uu ka dhintay in loo qaybsado si saxoo shareecada waafaqsan oo shantiinaa wiil isla egaysataan. Marka dee hooye hadday nooshahayna qeybteedii ay qaadato. Haddii laakiin shantoodu markuu mid waliba wixiisii qaadanayay adigu aad tiri qaado ood siisay, dee intan soo hadhun baa la ysugu imanaya, ilaa adaa fasaxae. Adigaa khad cagaaran siiyey marka hore yii adiguna in qaado, adna in qaado, oo wixii lagu yabdhaye la siinayay adigaa ogolaaday, intan soo hadhaa markaa la qaybsanaya. Laakiin hadday iska qaateen oonad marka hore waxba siinin, waa la xisaabtamaya, wixii ay qaateenna waa lagu xisaabtamaya, dhaxalkaa lagu daraya. Labadaasaa loo kala qaadaya, inaad ogolaatay iyo inaanad ogolaaday. Wallahu aclam.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni diinta iyo nolosha toddobaadkan halkaasi inoo jeegi doonaa. Waxaanu aad iyo aad uga raaligelinaa daawadayaasha faraha badan ee barnaamijka la soo hadlayay ee aanay caawa ama toddobaadkan dhaho barnaamijkan la soo hadlaan aanay u suurtoobin.
Insha Allah toddobaadyada dambe ayaan ku kulmi doonaa barnaamijyadeena soo socda Diintiin Loosha, idinkoo isku soo dayi doona inaad soo garacdaan barnaamijka si aad su-aalihiina weydiisaan. Barnaamijku wuxuu mahadnaqaya sheekha barnaamijka, Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, xafidahullah waracaah. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhinaca farsamada, lightinka, kamarada iyo isku dubaridka codadka, dhammaan howlahaas oo dhan farsamo yaqaanka inoo qaabilsan Xasan Banarhama. Waxaanu mahadnaqanaa akhyaarta howlwadanada ku sugan istuudiyaha gudaha ee telefishinka qaranka ama local studioga iyo satellite-ka amaba baahinta dibadda ee studioga ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo nagu soo yihiin Axmed Xaaji Cabdi Nuur iyo Idriis Maxamed iyo Axmed Qorshe. Dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله غفور، الله رحيم، الله يحب المحسنين، هو خالقنا ورازقنا وهو.